Shirkadda Somtel ee hormoodka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga ayaa macaamiisheeda u soo bandhigtay abaalmarinihii abid ugu qaalisanaa ee lagu bixiyo geyga Soomaalida. Abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda Somtel u soo bandhigtay macaamiisheeda ayaa gaadhaya 5000 oo abaalmarinood oo ay ka mid yihiin 10 gaadhi oo Hyundai oo cusub, moobilo, khasaalado, dahab, shidaal, lacag, akoon xisaabeed oo lacagtii ku jirto oo lagaaga furaya bangiga Dahabshiil, iyo sidoo kale inaad si bilaash ah ku degto ood ku damaashaado hoteelada Damal. Barnaamijkan oo maanta la daafuray waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo madaxda Somtel, Dahabshiil Bank, shirkadda baabuurta Hyundai iyo maamulka Hotel Damal iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, oo faahfaahin ka bixiyey abaalmarinaha kala duwan ee lagu guuleysanayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii toddobaad ee 2020-ka, waxaanu dhammaanba macaamiisha Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group ugu bushaaraynaynaa inaanu halkan ugu dahafurayno abaalmarino kala duwan oo ah abaalmarino qaali ah, kuwaas oo ah abaalmarinihii ugu weynaa amba ugu badnaa amba maxay ugu qiimaha badnaa ee abid laga bixiyo dhulka Soomaalida. Kow, inaanu bixin doono baabuur qaali ah oo cusub oo casri ah, isla markaana iyagoo bacdoodii wata oo 0 kilometer oo aan hore hortaa cid u isticmaalin baabuurta aanu maanta bixinayno. Baabuurtaas waa baabuurta casriga ee Hyundai, waana mid aad ku guulaysan karto oo qof kastoo hadda daawanaya fariintaydan uu ka mid noqon karo guulaystayaasha. In abaalmarinaha kale aanu ugu talagalnay macaamiishayda inaanu siino amba aanu usoo bandhigayno waxaa ka mid ah inaanu ku bixin doono moobilo casriya oo ah moobiladii ugu dambeeyey oo kala duwan oo ay ka mid yihiin tablet ka mid yihiin, isla markaana waa moobilada Samsung oo ah moobilada hadda dunida u dambeeyey ee la isticmaalayo, qaarkoodna ay soo baxeen sanadkan 2020-ka. Waa moobilo qaali iyaguna. Abaalmarinaha kale aanu maxay kusoo bandhigayna maanta halkan waxaa ka mid ah inay ka mid tahay dalxiis, isla markaana hoteelka Damal qaybihiisa kala duwan ee Hargeysa iyo Berbera macaamiishu ay ku dalxiisi doonaan, isla markaana ciddii ku guulaysatay ee calafkeeda ay noqoto ay ku raaxaysan doonaan runtii hoteelada casriga. Oo abaalmarino kuma koobna intaasoo keliya, ta aad bay u badan yihiin, waa ilaa 5000 oo abaalmarinood. Hore oomay dhicin in 5000 oo abaalmarinood ay shirkadna bixiso. Shuruudaha ku xidhan aad bay u kooban yihiin, ugumaanaan talagelin wax shardi inaan ku xidhno. Keliyata waxaa lagaa rabaa macmiil inaad tahay macmiil isticmaala kaadhka shirkadda Somtel. Taas waxay kuu fududaynaysaa inaad hab fudud amba si fudud u guulaysato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka mid tahay amba aad isticmaasho sim cardka Somtel adigoo ku shubanaya qaybta ku shubashada internetka amba adigoo ku shubanaya qaybta hadalka. Intaa doontaad ku shuban kartaa, xaddigaas kuma xidhna wax shardi.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Samiir Ducaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Somtel oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey barnaamijkani.
Shirkadda Somtel, hormoodka isgaarsiinta casriga ee geyga Soomaalidu, sida hore uga barateen, waxay macaamiisheeda iyo ummadda Soomaaliyeed had jeer ay ku celisaa, waxay faa'iidadeeda dib bay ugu celisaa macaamiisheeda. Haddaba hadiidahaas haddii aan taabto, waxbay ka kooban yihiin. Waxaa ka mid a 10 gaadhi oo Hyundai ah oo cusub, waxaa ka mid ah TV-yo cusub iyaguna oo Samsung ah, mobilaa ka mid ah, qasaaladaha maryaha lagu maydha ayaa ka mid ah, dahab ayaa ka mid ah, lacag ayaa ka mid ah, shidaal ayaa sidoo kale ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah akoono ama akoon xisaabeed laga furayo bangiga Dahabshiil oo kuwaasna ay lacag ugu jirto oo macaamiishu lacag ugu tegeyso. Hadiyadahan iyo jaaniskan waxa uu u bannaan yahay dhammaan meheradaha iyo dukaanada tafaariiqeeya adeegyadeeda ee loo yaqaano resellerska ayaa ka mid ah. Haddii aad tahay dukaan haysato ama meherad haysato oo aad iibiso adeegyada Somtel, waxaad adiguna u haysataa fursad aad ku guulaysan karto abaalmarinahan. Inaan xabad carabka ku adkeeyo, taasoo ah tartankan iyo abaalmarintani waa mid si cadaalada, si cadaalada, si cadaalada loo qabanayo. Qofka baktiya nasiibkiisu helo ee nasiibkiisu helo ayaa ku guulaysanaya. Sidoo kale dhammaan guulaystayaashu waxay ka iman doonaan gobollada Somaliland oo dhan bay ka iman doonaan. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha kale ee Dahabshiil ee nagala qayb qaadanaya bixinta abaalmarinahan, oo ay ugu horeyso shirkadda Hyundai oo maanta halkan ay nagala joogaan guddoomiye Cawil Saalax iyo madaxa suuqeynta Hibo Warsame. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa bangiga Dahabshiil oo maanta halkan nala joogo guddoomiyihii Cumar Sheekh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Damal Hotels oo maanta halkan nagala joogto guddoomiyahoodii Sade Maxamed Siciid, iyo shirkadda Samsung oo iyaduna qeyb weyn ka ah Bixinta abaalmarinahan dhammaantood aad baanu maxay ahayd ugu mahadnaqaynaa.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda baabuurta Hyundai, Cawil Saalax, isagoona macaamiisha shirkadda Somtel ee ku guuleysta baabuurtaasi uga warbixiyey qiimaha iyo tayada baabuurtani.
Aada u qaaliya oo ay ka mid yihiin Hyundai aan anigu matalaya. Hyundai lacagta ku baxday waa boqolaal kun wey. Waxaas waxaa loo bixiyey boqolaalkaa kun, waxaa loo bixiyey waxaa weeye cidda ugu qiimaha badan, cidda shirkaddan ugu tixgelinta badan tahay waa macaamiisha wey. Dahabshiil Group wuxuu aaminsan yahay cidda mushaharka annagana siisa, cidda aan u shaqaynaa waa customerka wey. Marka intaas loo quro dib loogu celiyo iyo in ka badanba way istahlaan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadashay maamulaha Damal Hotels, Saade Maxamed Siciid, oo ballan qaaday in macaamiisha Somtel ee ku guuleysta abaalmarinaha Damal Hotels ay si weyn u soo dhoweyn doonaan marka ay yimaadaan Damal Hargeysa ama Berbera. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.